Sidee ayay ku dhacday in ciidan dowladeed oo wata boqolaal gaadiidka dagaalka ah ay dhex maraan dhul ay 18 sano maamulayeen kooxda ugu khatarta badan qaaradda Afrika, iyadoo aan hal xabad lagu ridin? Ma guul ciidan baa mise waa heshiis hoose oo lagu iibsaday masiirka qaranka? Maanta, Sirta Media waxay furaysaa galbaariseedka ugu xasaasisan ee sannadkan 2026-ka. Ma dhabbaa in jidkii dhimashada ee u dhexeeyey Muqdisho iyo Baydhabo uu si lama filaan ah u noqday jidka nabadda? Maxaa ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed? Ha bixin, waayo waxaan falanqaynaynaa xogta madow ee ku dhex qarsoon safarkii muranka dhaliyey ee ciidamada dowladda. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka baxaya kanaalkiina Sirta Media. Anigu waxaan ahay wariyaha idiin soo saara xogaha ay adag tahay in lala wadaago fagaarayaasha caadiga ah. Warar laga helay ilo xog ogaal ah oo aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kooxda awoodda badan ee lagu magacaabo Damuljadiid, ayaa fashiliyey xogo ka duwan kuwii bulshada loo sheegay. Safarkii dhowaan ciidamada xoogga dalka ay kaga ambabaxeen magaalada Muqdisho, kuna gaareen magaalada Baydhabo, ma ahayn keliya dhaqdhaqaaq ciidan. Wuxuu ahaa safar dhaliyey su'aalo gariiriyey guryaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya. Si aan u fahamno miisaanka warkan, aan dib u jaleecno taariikhda. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, oo dherarkeedu yahay ku dhowaad 250 kiilomitir, waxay xirnayd in ka badan 18 sano. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee fadhigeedu ahaa Baydhabo sannadkii 2009, waddadan waxay u ahayd Al-Shabaab meel ay si buuxda u maamulaan. Muddadaas 18-ka sano ah, ma jirin kolonyo ciidan oo dowladeed oo ku dhiiran karta inay marto waddadan iyadoo aan wajihi weeraro gaadmo ah, miinooyin dhulka lagu aasay iyo dagaal toos ah. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu og yahay in inta u dhaxaysa Afgooye, Wanlaweyn, Buurhakaba ilaa Baydhabo ay tahay aag cas oo khatarteeda leh. Haddaba maxaa isbeddelay hal habeen gudaheed? Ilo wareedyada aan ka helay gudaha Damjadiid waxay sheegayaan in safarku u muuqday mid loo sii qorsheeyey qaab ka duwan xeeladaha dagaalka. Markii ciidanku ka ambabaxeen Muqdisho, qof kasta wuxuu filayey inuu maqli doono dhawaqa madaafiicda iyo wararka dagaallo culus. Laakiin taasi ma dhicin. Ciidamada waxay ku socdeen xawaare caadi ah, iyagoo marayay deegaanno ay si joogto ah u joogaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadka indha-indheeya arrimaha amniga iyo intelligenska ayaa isweydiinaya, sidee ayay suuragal u noqotay in boqolaal askari iyo gaadiidka gaashaaman ay maraan aaggaas iyadoon xitaa hal miino lagu qarxin? Markii mowduucan uu noqday mid baraha bulshada qabsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga weydiiyey su'aal la xiriirta sida ay tani ku dhacday. Jawaabtiisu waxay ahayd mid aad u xiiso badan. Wuxuu sheegay in khibradihii laga bartay dagaalkii Raaskambooni ay door muhiim ah ka ciyaareen. Halkan waxaa ku jirta sir weyn oo u baahan in la kala dhigdhigo. Dagaalkii Raaskambooni ee ka dhacay gobollada Jubbooyinka sannado ka hor, waxaa lagu xusuustaa in Axmed Madoobe iyo ciidamadii markaas la socday ay mareen dhul ballaaran oo Al-Shabaab maamulayeen si ay u qabsadaan Garbahaaray. Xilligaas waxaa jiray eedeymo sheegayay inuu jiray is-afgarad ama wada shaqayn qarsoon oo lala galay kooxda si ciidanku u gudbaan. Ma waxaan dhihi karnaa dowladdu waxay adeegsatay qaabkii Axmed Madoobe? Ma waxaa jiray wadahadal hoose oo dhex maray saraakiisha dowladda iyo kooxda Al-Shabaab si waddada loogu banneeyo ciidanka? Haddii taasi ay jirto, maxaa lagu beddeshay? Ma lacag baa la bixiyey mise waa tanaasul siyaasadeed oo dhabarka looga toogtay dadka deegaanka? Arrintan ma ahan mid amni oo keliya, waa mid siyaasadeed. Magaalada Baydhabo waxay muddo dheer u ahayd madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, meel uu ku godoonsan yahay oo aan laga bixi karin dhanka dhulka. Garoonka diyaaradaha ayaa ahaa iridda keliya ee uu dunida kale kula xidhiiro. Haddii waddadan la furay iyadoo la adeegsanayo is-afgarad aan isaga lagu soo darayn, waxay dhabarjab weyn ku tahay awooddiisa. Waxay muujinaysaa in dowladda dhexe ay awood u leedahay inay la macaamisho kooxda maamusha agagaarka Baydhabo, iyadoo aan loo marin maamulka gobolka. Tani miyay ka dhigan tahay in Laftagareen laga dhex saaray isleegta awoodda? Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku taxan Sirta Media, waxaa halkan yaala su'aalo u baahan in qof kastaa ka fikiro. 1. Waddadii 18 sano xirnayd, ma maanta ayay si dhab ah u furantay, mise waa show siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu qariyo fashil amni? 2. Dowladda federaalku ma damaanad qaadi kartaa in gaari rayid ah ama mid ganacsi uu maanta ka bixi karo Muqdisho isagoo ammaan ah ku tegi kara Baydhabo? Mise ciidamada keliya ayaa loo oggolaaday inay gudbaan? 3. Haddii asbuucyo kadib waddadu dib u xiranto, miyaanay taasi caddayn u noqon doonin in wixii dhacay ay ahaayeen heshiis ku-meelgaar ah oo dhex maray kooxda iyo dowladda? 4. Maxay tahay doorka beesha caalamka ee arrintan? Ma waxay la socdaan is-afgaradkan qarsoon ee madaxweynuhu tilmaamay? 5. Maxay dowladda u soo bandhigi ladahay muuqaalada fariisimaha laga qabsaday Al-Shabaab ee ku yaala inta u dhaxaysa Afgooye iyo Baydhabo?
Wariyaal iyo khubaro badan oo aan la xiriirnay waxay aaminsan yihiin in xaaladda amni ee dalku ay marayso meel xasaasi ah. Haddii dowladdu ay dooratay waddada wadahadalka qarsoon halkii ay ka dooran lahayd guul ciidan oo cad, waxay taasi daciifinaysaa niyadda askariga ku dhimanaya furimaha dagaalka. Haddii aad tahay askari 18 sano isku dayayey inuu furto jidkan, maanta markii aad aragto adigoo si nabad ah ku maraya, sow isweydiin maysid, maxaan u dhimanaynay muddadaas oo dhan haddii wadahadal lagu mari karay? Safarkan wuxuu fure u yahay fahamka halka uu u socdo dalku sannadkan. Ma waxaan u soconnaa nidaam ah nabadna ma aha, dagaalna ma aha? Muuqaalkan aan idiinku soo diyaarinay Sirta Media wuxuu ahaa mid loogu kuurgalayay xaqiiqda dhabta ah ee ka dambaysa safarkii ciidamada ee Muqdisho ilaa Baydhabo. Waxaan sii wadi doonaa baaritaanka ilaa aan ka helno nuqulka rasmiga ah ee heshiiskaas haddii uu jiro. Adiga oo ah daawade ku xidhan Sirta Media, maxay kula tahay? Ma aaminsan tahay in ciidanka xoogga dalku ay xoog ku mareen jidkaas, mise waxaad qabtaa inuu jiro is-afgarad qarsoon oo dhex maray Damjadiid iyo Al-Shabaab? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Ha ilaawin inaad subscribe dhigto kanaalka, riixna gambaleelka si aysan kuu dhaafin xogaha kale ee kulul ee aan soo hayno. Halkan waa Sirta Media, meesha laga sheego xaqiiqda ka qarsoon indhaha dadweynaha. Ilaa markaan dib isku maqli doono, nabadgelyo. Si kasta oo loo ammaanayo awoodda ciidanka, waxaa jira hal xaqiiqo oo militari oo aan la iska indhatiri karin. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo waxay caan ku tahay inay tahay waddada miinooyinka. 18kii sano ee lasoo dhaafay, xitaa gaadiidka gaashaaman ee Ururka Midowga Afrika ma awoodi jirin inay maraan jidkan iyagoo aan la kulmin qaraxyo dhulka lagu aasay oo khasaare xooggan dhaliya. Haddaba waxaa dhalanaya su'aal weyn oo caqliga galaysa: sidee ayay ku dhacday in boqolaal baabuur oo isdaba joog ah ay maraan dhul intaas la eg iyadoon hal miino lagu qarxin? Miyay suurtagal tahay in kooxda Al-Shabaab ay hal habeen gudaheed wada bixisay dhammaan miinooyinkii ay 18ka sano ku aasayeen? Mise xogtu waxay u xaglinaysaa dhankaas iyo is-afgarad weyn oo lagu amray ciidamada kooxda inay jidka ka leexdaan, miinooyinkana fariisinkooda ka fujiyaan? Khubaro dhanka miinooyinka ah ayaa aaminsan in nadiifinta waddo intaas la eg ay qaadan lahayd toddobaadyo, balse safarku wuxuu ku dhacay saacado gudahood. Tani waxay dhalinaysaa tuhun ah in dowladdu ay heshiis hoose la gashay saraakiisha goobahaas jooga ee kooxda, si loogu muujiyo shacabka in guul weyn la gaaray, halka dhabtu tahay gudub aan ku dhibine ana i ammaan. Ugu dambayn, safarkan ma ahayn mid loogu talagalay oo keliya in lagu gaaro Baydhabo, ee wuxuu ahaa fariin gariir ku ridaysa madaxtooyooyinka Kismaayo iyo Garowe. Sirta Media waxay xog ku haysaa in qorshahan uu qayb ka yahay muujinta awoodda dowladda dhexe ee ah inay tegi karto magaalo kasta oo ay rabaan iyagoo aan fasax weydiisan madaxda maamul goboleedyada. Xilli uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, safarkan wuxuu ahaa mid lagu tusi lahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in ciidanka dowladda ay awoodaan inay ka gudbaan xuduudaha ay maamulaan kooxaha nabaddiidka ah, haddiiba ay timaado baahi siyaasadeed. Ma suurtagal baa in dowladdu ay tijaabinaysay nidaam cusub oo ah la shaqaynta cadowga fog si loo daciifiyo saaxiibka dhow ee caasiya? Haddii jidka Baydhabo lagu maray is-afgarad, maxaa diidaya in jidka Kismaayo iyo Garowena loo maro qaab la mid ah? Tani waa qorshe siyaasadeed oo aad khatar u ah, kaas oo haddii uu dhab noqdo, wax weyn ka beddeli doona miisaanka awoodda ee ka jira dalka Soomaaliya.